Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya afka boqolaalka arday ee ka qalin jebinaysa heer koowaad ee Jaamacadda Boosaaso Garowe, waxa aan halkan rabaa inaan ka soo jeediyo saddex qodob. Haddii aan ku hormaro kan koowaad, waxaan marka hore u mahad celinayaa Eebbaweyne subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halkan, na waafajiyey in aan soo gaarno halka aan maanta joogno, noona fududeeyey hilinka aan soo marnay, hayaankan dheerna aan culays iyo caqabado badan naga hordhigin. Mahadalle kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulka majaraha u haya halka aan ka bilownay, halka aan ka iba furnay, kuna ila xirnay hayaankeennii heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Iyagana waxaan leeyahay abaal idinma gudi karno, mahadsanidin. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa waalidka iyo walaalka habeen iyo maalin u howlanaa sidii aan heerkan ku gaari lahayn, hal marna ha ahaatee aan naga hagran wixii ay noo heli kareen. Idinkana waxaan idin leeyahay abaal idinma gudi karno, asi haatan wixii aad naga malaynayseen iyo wax ka badanba waad naga arki doontaan haddii idanka Eebbe ka dhigo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda iyo marti sharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha maanta magaca iyo muunadda u yeelay xafladdan. Dabcan haddii annaga keliya aan imaan lahayn, quruxda ay hadda leedahay ma yeelateen. Mahadcelinteyda anoo kusii jira, waxaan soo qaadanayaa gabay hore ee ahaa Beerka Ka Ogsooni. Bowdada markii aan ka jabay iyo buqunka taaggiisa, habeenkiiba way biran lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay, beerka ka ogsooni. Bah cilaamo goortay dhammaan iga dulbooyeysay, bah sarraysa baga inay tidhi, beerka ka ogsooni, raggii baarqabada ii qalqalay, beerka ka ogsooni. Ninkii beled shisheeye iga jiree soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni. Ninkii buruunji inuu iga cuno ii bariidinayey ee aan barna ee aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Laxaad waa baraadho ee hadduu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal badha, abaal budh iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli, beerka ka ogsooni. Mahadcelin kadib, anigoo dareemaya farxadda ay dareemayaan boqolaalka arday ee caawa ay tahay habeenkooda, naftaydana ka bilaabaya, waxaan idin leeyahay ardayay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan riyoonnay, waana rumaynay, waan doonnay annagoon daciifin, waan dadaalnay annagoon daalin. Shalay hadday noo ahayd dhalanteed, maanta waan ka dhabayn. Abbaarta hadalkayga anigoon ka bixin, hawlka madaale weli waa hogadii, hayaankii aqooneedna halkiibuu naga sugayaa ilaa aan ka gaarno heerka ugu sarreeya ee arday uu gaaro. Ugu dambayn, waxa aan u soo jeedinayaa ardayda aan macayga ah, ardayda aan caawa halkan farxaddeenna loogu dabaaldegayo. Waxaan u soo jeedinayaa walaalkayow, walaashay, waalid iyo walaalba waxay hiil iyo hooba nala garab joogeen intii aan ka soo gaaraynay heerkan kana dhammaynaynay heerka koowaad ee jaamacadda. Fadlan ha ugu beddelin niyad jab ee ka rumee wixii ay kaa rajaynayeen, u rumee wixii ay kaa rajaynayeen.
Walaalkayow, walaashay, waxaad wax ku baratay dalkaaga, waxaad wax u baratay dadkaaga iyo diintaada. Fadlan ha noqon dhuuni raac wax u bartay inuu dooriyo qaato wixii uu wax bartay inuu lacag un ku beddeshee. Ku daryeel dadkaaga wixii aad baratay, ku difaac dalkaaga iyo diintaada wixii aad baratay. Walaalkayow, walaashay, haddii jaahilku ku howlan yahay hebel iyo reer hebel, haddii tuuggu ku howlan yahay boobka hantida shacabka, haddii doqontu ku howlan tahay dhalandoorinta dhaqanka iyo hiddaha Soomaalidu ay lahayd, kuna howlan tahay inay ku dayato cid kale, hilinka keliya ee noo furan sow ma aha in aynu raacno halkii ay mareen haldoorkii naga horreeyey, kadibna aan aqoonteenna ugu hiilinno diinteenna, dalkeenna iyo weliba dadkeenna? Anigoon habaabayn, waxaan hadal ku soo xiray: Ilaaheen baa mahad leh, nebigeen baa ammaan leh, maamulkeenna aqoon leh, madaxdeenna akhyaar ah, martideenna ashraaf ah. Innaguna akhyaaray iftiinkii dalkaan nahay, Soomaali idilkeed indhahoodii baan nahay. Daa'imo Allahayow, hadafkaan aqoontiyo ka lahayn adduunyada noo sahal umuuraha, aakhirana halkii roon.